Kaale abti, qaad intaa leeg baa loo baahan yahay. Inankii bay dilaya iminka inanka inanteedu dhashaan dhaa, kaale abti, reerkaygan qaad intaa leeg baan u baahanay, i keen, anaa kaa iibsanaya amba kaaga soo iibinaye, way keeno. Dee adeer, waa inanka inanteedu dhashay, waa dahab. Ya mid ila socdaana ma taaban karo, mid reerkaygana ma taaban karo. Wixii uu noo keenayna waan iibsanayna. Ya haddaan doona in adeerkii waan dilayay, waayo in adeerkii inanteedu may dhalin dee. Ya marka waxaan leenahay, naa maxaa kaa galay? Waa waxaanu ka hadlaynaa dekadda iyadaanu samaysanaynaa adeer. Maxaa aday kaa galay? Waxaanu ka hadlaynaa dekadda iyadaanu ka hadlaynaa aanu furanayno ee noo taalla bartaa reerkaa Sacad Yunis. Dekadda iyadaanu furanayno waa dekadda xaggaana Habar Jeclaa loogu jeedinayaa, xaggaana Dhulbahantaa loogu jeedinaya, dhexdana istabaa taalla waa Sacad Yunis. Taasaan xidhanayna. Xaggaa ka soo qaada dhag, xaggana ka qaada dhag, isku weydaariye, faa'iidadana noga reeba. Geeri ma ogolin, geeri ma ogolin, laakiin waxaan ogol lahay faa'iidaan ogol lahay, faa'iidada waan ogol lahay. Reer kastaba baahidiisii uu waxa uu baahnaa hadduu helayo, taasaa laga shaqaynaya, laakiin geeri kama ogolin. Halkaas Sacad Yunisna waxaan leenahay bartaa qabta. Wax soconaya adeer, hadalka waxa kuu soo kooba, waxa soconaya, wax baca lagu sido. Adduunku waa intaasu, waa wax baca lagu sido iyo wax soconaya. Labada ku doonaba ha ahaado, maxaa naga galay adeer? Ya doonaba ha ahaado, anagu odhan mayna wax kale, anigu sheegi mayno adeer, anigu wax sheegi mayno. Wixii adeer loo baahan yahay wey, waxaa loo baahan yahay reerka Habar Jecel loo baahan yahay, reerka Dhulbahantare u baahan yahay ayaanu ka shaqaynaynaa sidii deked aan halkaa uga furan lahayn, maadaama Dhulbahanto odhanna waar ka daaya halkaa jooga. Alaabta sita waa nooc waxa yaa u baahan, keena telefoonka doonaya. War maxaad doonaysa? Waxa iyo waxa la kaalay halkaa soo tago, la kaalay lacagta yaa amba la kaalay waxaad sidid dhag. Waa farsamo, yaa farsamadaasaan ka shaqeynayna adeer. Ma jeclina Habar Awal ina Habar Jecel inuu naga dhinto, ma jeclina Dhulbahanti inuu naga dhinto, laakiin waa farsamaynaynaa maadaama isdayn waayeen, maadaama heshiin waayeen, khiyaanayay meesha ka dhicin. Haddaba heshiiskaasaa la sameynay. Anigu caaqil baan waa laysoo doortay oo muddaan maqnaa, muddadaas caaqilka guud baan ahay ayaa lay magacaaba. Marka nabaddaan tilmaamaya, nabadda ayaan tilmaamaya ee arrinkuna waxba gudaha looguma dhacay. Wixii loo baahan yahay adduunku waa laba unbaa la qaadaa, wax kale saddexaad inku ku dara waa wax baca lagu sido la sido iyo wax soconaya, waa intaasu. Wax kale miyaa haysaa? Intaa weeye. Intaasna labadii reer bay u baahan yihiin. Qaarna khiyaana ku duugan, qaarna waa daacad. Khiyaanadana dee meeshaanu deganay kama dhacayso, waa khiyaano, waa dulmi. Waxaanu leenahay waar dekedii waa furantaye, alaabta la kaalaya Dhulbahanto. Waar Habar Jecel waxaa u baahantiina la kaalaya. Waa sidaa. Sacad Yoonisna waxaanu leenahay halkaa ugu kala qaadi lahaydeen u sameeya, faa'iidadana inooga reeba. Dee adeer waa intaasu. Maxaa kaa galay iyo waxaas waa noocma? Waa sheekh, waa suldaan weyn ninka, waa caaqil guud. Caaqilkuna dadkii waa u talinayaayo ma ogoli geeridaa, ma ogoli iyo khiyaano in lagu dilo Dhulbahante, ma ogoli, Habar Jeclena ma ogoli. Reerkayguna waa khiyaano badan yihin. Ma been baa taas? Dacawo intaad eridid bay kugu soo noqonaysa, halkaysa soo taagaysa. Marka maadaama khiyaanadaasi jirto oanu garanayno, reerkaygana gacantaanu qabanno, waxaanu ma jirta khiyaano dambe. Dhowr jeer bay dhacday. Waxaa noo keena, waa la dilaya. Waxaa noo keena inanka inantooda dhashay, waa kaalay noo keena, kaalay noo keena, waxaasaanu doonayn. Annaguna wixii baanu kala farsamaynayna odhana war halkaa dhig adigu, kaa Dhulbahanto waxbaad sidaa, halkaa dhig, halkaa dhig waxaad sidid, kaabar jeclaan halkaa dhig. Midba meel baa la taagaya, alaabtii waa dhag loo kala wareejinaya. Imisaad ka doonaysa adigu? Waxaa dhag oo sidaa dhag saasaa loo kala siinaya. Waxaasina geeriina ma dhacayso, waayo waxaanaan doonayn dab inuu sii hulaaqmo. Waxaanu doonayna inuu dabku damo, dadku walaala ahaadaan, heshiiskaas sidaa yar u soconayso. Marka dambe isku tegista weyn baa dhacaysa. Ya markaa waxaan taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu faraynaa, taasaanu soo dhaweynaynaa. Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariinow ma soo qabso.
Waxaan aad sidaane dadka lagu khiyaameynaya bal aad noo sheegtid, soo qabso. Cabdikariim baa lasoo macsuumaya, Cabdikariim. Marka taasi waa taa, Cabdikariim baa la doonaya adeer. Qadiijina way timaa Qadiija.
Waryaa Maxamed.
Soo dhow.
Aad baa kuu salaamayaa, maxaad haysaa?
War soo dhow walaal, soo dhow aad.
Khadiijana waa taa timiyo, soo dhow waryo gabadhaas Khadiijo waa.
Sultan, balwaran Sultan.
Say SSB u samaysteen reerkaasi.
Balwaran baan ku yidhi, Sultan, Sultan.
Midaan waa midaan laakhi lahayn waa nabad. Midaan laakhi lahayn waa nabad. Soo dhow Cabdikariinow, waxaana sidaane Habar Jecle ka iibisa waa nooc ma ayaa laydinku laynaya.
Ha, Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Khadiijana waa salaamayaa, gabadha SSB hadda waxa weye Somaliland way ka baxeen.
Waa ciidanka ku faanee, ciidanka waa ku faanaa. Annaga iyaga Garxajis waa ku faanaa ciidanka iyaga halkaa noo jooga SB.
Warriyo annaga waxayba noo sameeyeen magac bay noo sameeyeen, magaca iyagii bay intay qayb qaateen. Adduunkii hadda annaguna moodaa, iyaga lamaba moodoba.
Waa Rosool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa qaybsateen.
Haa, dee iyaga lamaba moodoba, annagii bay ma garanaysaa qoladii Ingiriiska ahayd way ku dawaqday oo xitaa dhulkoodii hadda calaamad cas bay saartay. Ma dhulkoodii ma cidba annaga kama ma joogno, laakiin annagaa nala ku tirinayaayo. Waxaa la yidhi xitaa aaggaa lama tegi karo dowladda Ingiriiska. Soo halkan ma garanaysaa, warbixinta waanu haynaayo, dad badan oo ehelkaaba xitaa dabcan inay halkaa kasoo tagaan oo waa loo diiday. Ma ogtahay barnaamijkaas, Maxamed, uu jira?
Haye.
Marka waad ogeydo inay soo saareen oo ay soo saareen, ma garanaysaa, ee sanad walba dee dalkan qurbahan waad ogtahay oo dadkiisa, ma garanaysaa, citizenka ah way uga digaan meelaha colaaduhu ka jiraan. Meelaha iyo ma garanaysaa sanad walba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanba isbedelada, ma ogtahay, wadamada iyo maamulada iyo meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha, ma garanaysaa.
Dadkooda waxay odhanayaan tikina bay odhanayaan.
Ha, ma lamaba ogolo fiisa, waaba wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsanoo waaba looga digaayo, joornaalka xitaa waa lagu soo qoraa. Marka sidii horta ay wayna ka warhayeen dowladda Ingiriisku, way ogeyd oo moogtahay dagaalka gobolka Sool dhacay, waa tii safiir halka uu joogay in badan bay, ma garanaysaa, xogtooda oo dhan step by step bay u hayeen maalin kasta wixii dhici jiray sida caadiga ah oo aynu, ma garanaysaa, qolalka iyo wax ugu falanqeyno ayaa warbixinada loo siin jiray. Marka waatay hadda waxaan malaynayaa 4 bilood, 3 bilood ka hor waatay warbixin soo saareen oo yidhaahdeen lama tegi karo. Waxay yidhaahdeen oo ay saareen oo dheheen waa la tegi karaa ilaa wixii Berbera ka sokeeya. Hargeysa iyo caadi weeye, Berbera waa la tegi karaa, laakiin dhammaan wixii Burco dhinacan ka ah.
Qabtinaya waa nabad intaasaa ka dhacaysa.
Haa, intii Muuse uu hadda uu gacanta ku hayo dee maamulkiisa uu ka taliyo unbaa la yiri way tegi. Walaahi waan xaqiiqan, hadda beenna kama sheegayo. Iyaga laftirka, Khadiijo laftirkeeda way ii markhaati furi doontaa, way ii markhaati furaysaa. Marka waxay yidhaahdeen maadaama, ma garanaysaa, meesha wayna heleen xogta xitaa laftirkooda oo Muuse inuu dadkii shacabka ah ee halkaa joogay inuu hubsiiyey way ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen sakuurad ahaan lama tegi karo. Marka annaga qolada halkaa joogto oo hadda SSB la baxday annaga
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca. Haye.
Ha, warba sii sheergaray. Annagaba waxay noo sameeyeen sambati oo waxa weeye de magacii bayba sii weyneeyeen oo hadda annaga iyaga waa laisu kaya khaldaano. Iyaga ma ogtahay inay xagga ka tirsan yihiin waa loogay, Somaliland iyo SSC unbaa la yidhaahdaa, laakiin iyaga lamaba hadal hayo. SSC da waxaa la moodaya SSB da iyo SSC da inay isku mid yihiin baa la moodaa.
Magac bay inaag dhigteen.
Haa, waa ma garanaysaa, waa waxa weeye waa ku qabso ku qadimaysa. Qolada heegadu waa qola mixnado waxaas iyagaa soo dhoobay oo waa masayr camal oo moogtay. Waxays yidhaahdeen dhulkiinii baa la sheeganaya. Maxaanu dhulkooda sheeganaa? Gobolka Sool oo dhan Caynabay ka degaan. Caynabo hadda meesha aanu joogno iyo Caynabo 23 kilomitir baa noo dhexeeya. Magaaladan laleeyahay Caynabo iyo meesha hadda ciidankeenu joogo oo noogu dambaysa 23 kilomitir bay, Maxamedow, haddaad goglaha ka eeg, waxaan halkan been ka sheegayo maaha. Intaasaan isu jirnaa. Caynabadan ay sheegayaan 23 kilomitir walaal bay noo jirtaa, Maxamedow. Maaha wallahi waxaan been ka sheegayo. Iyada laftirkeeduna way ii markhaati furaysaa, gabadhaas way joogtaa. Waxa weeye markaa waxaan meeshan laga keenay ee SSB dan la sheegayo, gobolkan Togdheer la yiraahdo oo Buuhoodle oo gobolka Cayni ku jirtona dee waad aragtay, Buuhoodlay sheegtaan.
Buuhoodle hal magaalo oo magaranaysa tuulo yaroo Qoriley hadda xuduudda degan unbay ka joogaan. Inta kale gobolka Tog Dheer oo dhan, dowladdii Maxaa Siyaad Barre markay jirtay, gobolka ugu weyn qaybta dhan oo haafa waxaa qaybsatay oo qaadatay Cayn. Hadda magaalooyinkan la yidhaahdo Werwer iyo ma garanaysaa ilaa lasoo gaarayo Dharkengeeye iyo dhulkaa ma garanaysaa ku teedsan oo dhan, dee waxay ka mid yihiin Burcay waagi hore laga xukumi jiray. Iska daa Buuhoodle, gobolka Sool waxaa laga xukumi jiray keliya magaalooyinka laamiga saaran yihiin, ay ka mid tahay Caynamo iyo magaalada la yiraahdo Oog, hadeer la dhisay Oog, dagaalkii burburkii markuu dhacayay baa la sameeyey, iyo Goori iyo laamiga waxa saaran oo dhan. Laakiin Yeyle iyo dhammaan ma garanaysaa Wirwir iyo Balihadhac iyo ma garanaysaa Dhabansaar iyo meesha la yidhaha ilaa Dharkeengeeye soo gaadh, Kala Bayr unbaa gobolka Sool kaga jirta. Inta kaloo dhan waxay xisaabsanaan jirtay Burco. Waa sida xaqiiqda ah.
Tog Dheer bay xisaabsan.
Ha, waa dhulka intaa ballaadhay. Hadda Laascaanood waxay u jiraan wax yar, ma garata? Marka horta waxay kutusaysaa meesha la kala jooga iyo ma garanaysaa. Marka anugu meesha reerkan ay ka xisaabsadaan gobolka Sool baan garan waay. Midda kaleeto, mar waxay ula baxaan gobolka Saraar. Hadda iyaga weydiisa gobolka Saraar xaggee la dhaho, waxay ku leeyihin waa Caynabo. Marna waxay ku leeyihiin waa gobolka Sool. Ha, marka walaal waa nalagula dhuuqaa. Annagu dad iska ma garanaysaa, Ilaahay waxaan iska nahay boqortooyo. De waa hadday wax ku helayaan oo Muuse wax kaga goosanayaan, xataa annagu waxaan ka weynay war wixii annagaa na siinaysay bal iyaga sii. Waa kuwa moogtahay meeshii dhakhaatiir male, ambalaasyo male, inta way ka cabanayaan. Waa warhaynaa meesha waxba dadku ma kala ma garanaysaa, ma kala aho, way isu ogyihiin. Muuse waa kaa Hargeysuu ka soo jeensaday. Miyaad aragtay hal gaari oo laamigaa soo marayo oo dhaqaale iyo canshuuriya laga qaadayo? Ayagu iyadoo sidaas haddana waxaad moodaysaa inay ku qanacsan yihiin oo dee Muuse uun iska daba taagan yihiin. Marka reerka dhibtaasa haysata.
Bal magaalada ma garanay, magaalo yar bay maalin soo dayaaceenoo si qaar yar sacayoonis ka duubeen. Wax waaba nagu qabsadeen, waxay yidhaha sida kamarada noolaga duubaya ma markaanu yaacayna lala
Waa og Maxamed, waatay garta idiin dhigteen. Ha, waatay garta idiin dhigteen. Niyo horta aad baanu la yaabay, aniga laftarkayga waan arkay. Dee afartaa inaad irmuurka gal, waan arkay afartaa gaari ay dawacda kusoo sawirteen unbay marba dhinac u wadaan, kaamirada unbay marba dhinac kaga jeediyaan. Marka de u malayn maayo hadda Muuse wuxuu lahaa waa ka Hargeysa iyo dhulkaas iyo 18-ka May buu aadayba wixiis iyo nin Muuse anagu isdaynin Muuse iyo waayahan 9-kaa bilood Muuse iyo anagu juuq sumaanan odhan.
Qaar heegaayoo le Laascaanood bay ka dhacaysaa 18-ka May. Ma laga qaba qaabinayaa 18-ka May Laascaanood?
War Maxamedow, ori heegadu waa wallaahi bilaahi, anigu waxaan sida iyagoo soo jeedo bay dadkaas iska riyoodaano. Waxaan dee niyo aan horta gabdhuhu waaba iska maagi karaan oo waxay doonaan bay caayi karaan, waxay doonaan bay shubi karaan oo ciidina wax kama dhig, laakiin niman baad moodaysaa caadi oo maskaxdooda caadi ah inay waxaa ku hadlayaan. Marka gobolka Sool iska daayaya, waxa weeye calankaa ciddii lagu arkaa xabsi la dhigayaa, iska daa waxa kale, ma garat, ciddu doona ha ahaada. Marka horta waxa weeye dadku fikirka noocaasa dee aad bay uga soo horjeedaan, dadkuna waa islaaya.
Gabadh baa soo qaadatay maalin dhaweyto, waa la xidhay.
Ha, xabsiga loo waxa 3 sano iyo ganaax iyo kun iyo maaqaan 500 wax laga qaadayo xabsigay ku jirtaa. Dee waa la iska soo daynayaa markay waayo aragto oo
Wallaahi meeshii fogaatee Suldaan Mide.
Haa, taayadii hadda waxa weeye annaga laftarka iyagu waa wadadii.
Garaadide wuxuu yidhi waar dadku intaanay kala dhimanayn kala raran, iminka waa la kala dhintayba.
Wallahi hadda Maxamedow dadku waa kala dhinteen. Horta Maxamedow hal baa jirta. Maxamedow, horta walaal aynu mid isla qaano. Horta meesha nimankan heegada ah ee bilaa aad moodaysa waalida ku jiraan oo waxa weeye waxay ilaa stiil ayadoo dadku sidaa isu laayeen oo ay 9 bilood dagaalku halkaa ka socday ee boqolaal kun oo wiil ay ku dhinteen oo labada dhinaca.